Badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, mas-uulkaasi oo tilmaamay in taallo cusub laga dhisi doono gobolka Awdal, taalladaasi oo lagu xasuusan doono xasuuqii ay geysteen SNM. Hadalkan ka soo yeedhay mas-uulka Mustafa Shiine, badhasaabka gobolka Awdal, isagoo ka jawaabaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka ninkaas hadalkiisa hadal kheyr mas-uul ah oo aan ahayn hadal mas-uuliyadeed buu ahaa. Waxaanu malaha ka turjumaya de xisbiga uu matalayu ka turjumaya. Waa naxli ummadda la dhex dhigayo oo la doonaya in dadkii walaalaha ah ee reer Somaliland la isku dilo. Reer Somaliland wax kala dhex yaalla maanta dee ma jirto. Haddii dagaal hore usoo dhacay mujaahidiin iyo SNM bay jirtayna, waxaa lala dagaalamayay dowlad dictator ah oo ummadda xasuuqaysa oo faqasha oo halkan joogta, laakiin reerle lama dagaalamayn. Reer cid la dagaalamaysay ma jirin. Anugu barasaabkii Laasaanood baan ahaa, Laasaanood baan soo joogay. Wax colaadoo noo dhexeey reer Laasaanood iyo reer Somaliland kalama jiraan. Reer Booraman maanta waa nimanka Somaliland ee dhisayba. Haddii idinku markaa dhallinyarada aydeen 92-ka nuuriyabana saddex dagaalkii ka dhacay Berbera ee la xaliil waayey ee siyaasiyiintii waaweyneed ee dalkao dhan inta lasoo ururiyey, halkan imika gobolku iyo wasaaradda arrimaha gudaha ahaan jirta laisugu keenay, ragga waaweyn ee siyaasiyiinta caanka ay hogaaminayeen ee xalka ka keeni kari waayeen dagaalka ah, waxaa xal ka keenay 13 oday oo Awdal ka yimi ayaanu raacnay annagoo wariyaal. Markaanu halleeyo tagnay, waanu hayn kari weyn oo isaga soo noqonay wariyaasheedii. Meeshaa dhibaatada taalla iyo dhiigga yaalla, raggii nabadgelyada maanta keenay reer Awdal bay ahaayeen. 93-kii shirkii 5ta bilood meeshii lagu maaragtay qabtay ee qarankan u bareedhay 5 bilood in la dul fadhiyana reer Awdal bay ahaayeen. Cuqdad reer Awdal ay Somaliland maanta ka qabaan ma jirtay. Somaliland reer Awdal baa dhisay. Ninka hadlaya maanta waa nin doonaya inuu ummaddii kala dilo, waana siyaasadda qariban ee raggaasoo kale ay maanta ummadda kula dhex jiraan. Annaguna haddaan mas-uuliyiinta gobolka nahay, ninkaasi waxaan u gudbin doonaa sharcigaan u gudbinaynaa. Dowlad baynu nahay, waxaa weeye saraynta sharciga waxa la yidhahda aynu baraynaa dadka, sharcigaynu u gudbinaynaa. Sharcigaa ninkaasi inuu dowladda maaragtay uu dembi qaran ka galay inaanu ka gelin ayaa caddayn doonta.
Khaalid Yuusuf Xasan Khaad, Fantastic, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.